Fiidiyoyaasheeda lagu gatee.
Haa.
Oo anoo caadi muxuu gedi waaya markuu ninkii ii sii waaye, waayo
Ninka waaba nin masiibaa.
Ya.
fiidiyoyaal iga duu waaye. Yaa badan. Muu idhaho Khadiija ninkaas aad ama lacag nooga soo qaad. Walaahi bilaah markuu igadaayo.
Maxamedaa Maseeraha iga harta marka Maxamedaa maseeraha iga harta.
Waa dhawanaya la taagan tahay.
Ya.
Ah, ninka wuu daawadaa anna wax ma helinay taagan tahay wallaahi.
Maya, lacag fiican, lacag fiican oo siiyey, $16,000 oo siiyey Khadiija ku maqan.
Ee lacagta Lacagta
Jacuzzi. Jacuzzi aa lagu siiyey Khadiija, jacuzzi habeen kasta Hilton. Inaad laftaa handicap tahay ee adigoo oo boobar ah, $16,000 ma ka qaadatid? Maxaad
Waa been, waa been. $16,000 ma dhama lacagta abti, ma dhama $16,000 rasiidadiisoo
Hadda kusoo dira rasiidada lacagta $16,000 4 bilood.
Haa, Hadda 16,000 oo kale markaas qof kale u dirsanaa lix iyo toban kun oo doolar ma arkin.
Wuu kaa qarsaday dee wuu kaa qarsaday adiga.
Ma arkin ani.
Wuu kaa qarsaday.
Dahabba kama xirin $16,000 intuu geeyey marka.
Wuu kaa qarsaday.
Adi meeqa Meeqa aragtay indhaha ku aragtay?
Aniga waxaa arkay 500, 600, 1200, 1000, 800, 700. Been ilaa haddaa runta isku sheega, lacag wuu soo diri jiray odaygaas, laakiin lacagtu soo diri jiray haddaa ogaa inay fiidiyoyaasheeda lagu gatee, dee lacagta anaa qaada lahaa ama haaf iyo haaf u kala qaada lahayd.
Lee adigu ku siiyey soo maad.
Oo ma fiidiyoyadaada lagu gatay 1600, Daahiro?
Aan aan
16,000, haa.
Ilaahay maa kugu og, Daahiro.
Wallaahi wabillahi tallah.
Raajicuun. Maya, ninkaan.
Alla gaarihii wuu socdaa, leefkaas uu xirminayo kaamirada xirana.
Xiro.
Wallaahi haddaa saan u saaran.
Big business uu kaa sameeyey.
Ee dhaasaa u saaranta waa caadi haddaad awoodeen adig.
Haa, dhegeyso abtiyo macaanow, aniga anile waxaa waa liidab saaraay, anile fiidiyoyaasheeda wax liigu gadaay, ani laba jeer anile kor iyo hoos adile dhabanaa maqli jire.
Hadda kor iyo hoos adiga laa dhaban adaana dhacan.
Laakiin laakiin Lacagtiyaa cunaysa, lacagtiyaa cunaysa, laakiin Khadiija.
Ay ee may ayadaa dhaban ayadaana dhacan.
Lacagta ani ma wada cunin, dhegeyso adi. Ninkii naagta wuxuu yiri Hoos mar, hoos mar ama kor mar, adile dhaban.
Doolarka markiisa.
Marka ani dhinacaan waa ku dhabanaa, fiidiyoyaasheedana waa laga shaqaysanaya. Marka kor iyo hoos anile dhabnaa ma ogeen.
Walaal waa mahadsantahay bye. Waa idiin salaamo dhammaantiina.
Kaa qaad soo dhoobo.
Sharaf waa dhimatay.
Dadka aniga isoo weydiinaya Khadiijo fiidiyogeed, ani xataa ma arkin in la saaro waa la fiiday dhaafa.
Laakiin meel laakiin wuxuu saartay ogow, WhatsAppka ma soo saartay ogow, meel uma dirin.
Aniga WhatsAppka xataa ma arkinba. WhatsAppka uu saarta miya?
Ani intee liiga soo diray, intee liiga soo diray mataqaana?
WhatsAppkana dadka u save garaysan ma arki karaan.
Ma arkin ani. Weli waa ii dhimanta inaan arko.
Intee liiga soo diray mataqaana abti fiidiyoyaasheeda intee liiga soo diray mataqaana?
Aday weydiinaya waa.
Waxaa la iiga soo diray Muqdisho, Shibis gabar joogtaa ii soo dirtay.
Ah, waa nin waalan, Ilaahay ma ka cabsan.
Koley aniga hadda
Oo statuska haa ayaga u furan miya?
Horta aan kuu sheego abtiyo maxaanow, wixii kuu qoran wixii kuu qoran waxay kugu dhacayaan adoo 40 biri jira uurta hooyada aa laguu qoraaya, ma fahmaysaa?
Waa xariife.
Waxaa arlada
Isqaqaawi marka wixii kuu qoran waxay ku dhacayaan isqaqaawi, isqaqaawi.
Iska qaabiya.
Haa.
Maxaa isku qaqaabina? Ani already waaba liisoo qarxiyaan, maxaa yaare sharafnimo tahay, xaa ii haraani ninka yaa soo qarxiyey.
Ilaahay ka baq. Is aruuri.
Wuxuu ka maseera, Daahiro, nin Maraykanka joogaa jeclaaday oo lacag u soo diray gabadha qurxiya, ma fahamta?
Alla muxuu samici doonaa talow.
Ninkii ku maseere. Midda kale wuxuu yidhi hooyadaa waa dhil aheed yiri hooyadeed istaagi jirin.
Laga dhaaf adiguna soo dhiiqadan kugu nac wax sanana gelin habartii meesha keeni.
Sheekh Diraa la hadla moogtee.
Kumaba xirno. Ma ku xirno.
Abtiyo. Sheekh Diraa la hadlay maalin dhaweed, u sheegay wax walbo. Markaas wuxuu dhahay ninkaas haddaa sharci islaamka la fiiriyo, xarig kugu xiran ma jirto.
Haye.
Xarig xalaala ninkaas kugu xiran ma jirto uu dhahay.
Haye.
Marka waa u sheegay.
Kana Maxamedkii afkii soo qoraya maciwaankaa laga xiray.
Ninkaan adiga maanta maxaa samaysay? Ninkaan wuu maseera maanta, miir dhan ma joogiye.
Waa joogaa Daahir, afkii kuu soo qorayaaba.
Maanta maanta waxaa sameeya kuu sheegaa.
Muxuu soo qorayaa?
Abti kusoo qorayo, ciwaankaa laga xiray.
Abti beel dheh, abti beel dheh.
Abti beel loo iimaanka Alla kaa qaade.
Waa la soo karaa, ma la wareysan karaa?
Qoraalka fiiri, abti soo qoraya. Soo qor Maxamed, hadda abti soo qor. Qoraal soo qoraya. Waa kan abti soo qor, ma aragtaa? Maxamedow, ma lagu soo qaban karaa? Akoonkiisaa laga xiray.
Adeeg indha adeeg akaya abaayo, nafaaba ku jirtabo, tabartii uu indha adag yahay.
Ah, abti usoo qoraya, abti. Bareefadka ka fiiri, Daahiro.
Abti kuu mahadhin karaa kugu dhacdan ilaahan ka baryay.
Awal aaba Daahir aheed, hadda mucsi isu bedeshay. Aabihii waa laga tegay, abti. Waxba laguma ooy qaali, qofna kuma soo qabanayso, bargalaam culusaa lagu jiraa habareer. Kuwiina anna waa xanuunsanahay.
Marka habriiraya kuu sheego Wixii dhacaa kuu sheegaya maanta, wixii dhacaa, okay?
Gabadhana waa u sheegay wiilka dambaa iri. Ah,
Aniga waxaa ku dhahay Maxamedow
Insha Allah ila السلام عليكم ورحمة الله. Maanta waa waasheeba maradaaba siibayba maanta. Aba Daar, naagta nin baa korsanaade, nin baa wasayey gabadha u waday wanaag ee u waday hawsha Ee aniguna u duceynayay.
ka sheekee ninaa jiraa. Alla waa wax dhintay.
Waa guri dhaqano, nin baaba wasayey.
Khadiija, aamusaa, dhegeysana codka, aamus.
Welibanayso.
Maxaa u duubi?
Ani maanta waa waasheeba maradaaba siibayba maanta. Gabadha wanaag u wadnay ee duceynanay ee rabnayna soo celino oo meherad furno wadnanta waa
Soo bilaabo codka, Daahir, oo uu soo dhaweey.
Qabanaya gabadha nin korsan ayaaba helayba. Saa markay aragtay waxa waa maxay, waxay ku leedahay am free. Wadnaha iyo maskaxdu isku dhuftay, maba hadli karaba, maba hadli karo. Meel dheer ee wax ka aragta, meel dheer baaba Daar wax ka aragta. Markaad daris kaga tag wadaadaadii hore ka noqon oo wax sheegaysay, meel dheer wax ka aragta, meel dheer wax ka aragta. Maanta ooyin ma jirto.
Habeen hore naagtiisa horaan la hadashiiyey. Waxaan ku yidhi gabadha ilmaha ku hayso isaga laabo, gabadha maadaama ku hayn, tan isaga laabo, tan isaga tag. Waa diiday. Waa qof.
Ti waxaa weydiisaa markuu ninka korsanaa maxaa fiido uga duubi weyse, maxaa u dhihi weyse? Ilaa mar kale fiido iga duubay because of wuxuu ku hadla ma yaqaano. Wax alaale wuxuu ku hadla ma yaqaano, wax allaale wuxuu ku hadla ma yaqaano. That's why uu dhahayaa uu ku qasbay inuu wax raadsado.